Ma bixin karno, suurtagal maaha. Bad baan doonaynaa. Badda xaggeen ka helaynaa? Eritrea maaha, Somaliland baan ka helaynaa iyo Soomaaliya. Xasan Gurguurte waa midoo arka sheekadu halkay marayso. Xasan Gurgurte yaa abuuray? Ilaahay ka sokow, Ismaaciil Cudur Geelle yaa abuuray oo lacagta ummadda Jabuuti yaa shalay tii horena lagu soo geliyey, tani maantana lagu soo korsiiyey. Okay, wada Xasan Gurgurte afkiisaabaad ka malqayseen markuu baarlamaanka Jabuuti ka yidhi: "Anigu amarka waxaan ka qaataa iyo talada Ismaaciil Cudur Geelle." Warkaas wuu cad yahay. Marka macnahaatu waxa weeyaan, shalay toole markii Muuse Biixi madaxiisa lagu ciyaarayay oo ninkan Abiye waalan uu Somaliland uu madaxa kaga ciyaarayay, waa ninkii arkaya Muuse Biixi oo gacal la'a Ismaaciil Cudur Geelle oo shalay toole gabadhiisii bixiyey, uu Xasan Sheekhna uu ahaa kii gabadha u bixiyey. Midna gabadha abti buu ahaa, midna gabadha adeer buu ahaa oo la garanaya oo aad garanaysiin Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cudur Geelle halkay isla soo mareen iyo siday hayeen iyo siday isku jeclaayeen. Ila arka maxaa dhacay marka. Muuse Biixi oo Jabuuti jooga oo Xasan Sheekh la jooga, Ismaaciil Cudur Geelle oo Jabuuti jooga oo shir ay ku wala jiraan, ya saa ku baxay isagoona waxba og sheegin. Hargeysaan tagaya, maca salaama. Hargeysa markuu saa u yimidana diyaaraddii buu qaato, wuxuu u baxay ilaa iyo Addis Ababa. Markaa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyagoo weli Jabuuti jooga ay arkeen Muuse Biixi oo ka daadegay markaa Addis Ababa. Oo muxuu ka doonay? Bad buu siinayaa Etoobiya oo heshiis buu la galayaa Muuya oo agreement ah Abiy Axmed. Ninkan inuu waalan yahay Abiy Axmed iyo inuu fuliyo aba inuu uu si kale yahay, bal eega. Waa kii heshiiska la galay durmaanka meel kastana la tula. Etoobiya ha bad bay ka heshay Zaylac, Etoobiya ha lugayay degaysa, Etoobiya ha 20 kilomitr bay heshay Etoobiya, Etoobiya durmaanka la tumaya. Okay, habase noqoto dhug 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 dhug. Muxuu dhinaca kale garab waday? Muuse Bixi uu ciyaarsiinayay sanad ku dhan, toddobaadka dambe, bisha dambe, toddobaadka dambe doorashada yaan kula qabanaya, kanaan kula samaynaya, adaa soo galaya, waad ku soo noqonaysaa, waan saxiixaynaa oo riwaayada halkaas arka si fiican u dhegeysa. Halkaas maxaa jira? Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Sheekh waxay cadow ku yihiin, ay la cadhaysan yihiin, ay ka soo hor jeedaan Abiy Axmed iyo Etoobiya oo arrinta maaragtay badda casa oo Jabuuti maaragtay waxay la socotaa in Alsisi Masar, Jabuuti waxay la socotaa Sacuudiga. Intaasoo dhanba waxay ka soo horjeedaan Etoobiya inay badda cas timaado. Haye, waa Jabuuti, waa Ismaaciil, waa cadowga Etoobiya, waa cadowga maaragtay ay iskaashadaan intaasoo dhan oo Abiy bay ka soo horjeedaan. Haye, oo dee markaana qorshaha uu wado maruu Ciise iyo Canfar isku diro isku baabiyana Ismaaciil wuu wataa, walow haddana arrintaas uu la socdo Abiy Axmed ay wada shaqaynayaan. Hadhiigga ummadda Ciise Soomaaliyeed abba Canfareed ee City iyo halkaas Samaare ka socota qayb libaax buu kaga socdaa, qayb libaax buu kaga jiraa. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariya. Waar Ciisow, dhegahaaga fur. Ciise Madoobow, abtiyow, dhegahaaga fur oo dhegaysa maaragtay Sultaan Cabdalla Dabarkaale si fiican u dhegeyso siduu Fatxi Ceeleeya uu leeyahay. Abtiga dhegayso, dhegayso Ciisow, dhiiggaaga ee maalin walba maaragtay ee dariiqa lagu shubaayo City baan ka hadlaya. Walow maaragtay Ismaaciilna uu dhabarka ka gooyo, uu gumaado, uu sumeeyo Canfarta Jabuuti ku nool, uu adiga ku leeyahay: "Ciisow, inta halkan kaaga dhimato 100 kalena marka dilaa halkan habeen iyo maalinba oo Canfara." Okay, arrintu halkaa bay maraysaa. Macnaata wejigan adduunka iyo wejigan gobolkaan arkayno waxa weeyaan Ismaaciil iyo Abiye way isku xun yihiin. Kow, Ismaaciil iyo Abiye isma arki karaan. Labo, Anigaagan Sultaan Cabdilla Dabarkaale oo Ilaahay wii jecel yahay, wallaahi wabillaahi watallaahi, Ilaahay wii jecel yahay. Inta jeer een qoraal u qoray, inta jeer een safiirka jooga marka London ee Itoobiyaanka aan is aragnay oon qoraal u dhiibay oo aan doonayo inaan ka dego Addis Ababa, oon aniga laftigeegu maaragtay aan qorshaha aan wado iyo fikirka aan wado uu yahay mid dagaal ku socon, waxba ku socon, oo si fiican Canfar iyo Ciise isku keeni kara, Itoobiyana waxay doonto maaragtay aan u dhammayn karno, walaalnimo iyo saaxiibnimo aan ku dhammayn karno. Qorshooyin badan baan madaxa ku hayay oo diyaar baahan inaan ka daadego Addis Ababa, oo bes aan ka rabo Etoobiya maaragtay iyo Abiy Axmed in maaragtay guarantee uu isiiyo inuuna Ismaaciil cudur geli ii dhiibeen. Ilaahay markuu ku jecel yahay meelaad ku ordaysid uu kaa leexiyaa moogta. Wada hadduuba iga oran lahaa dhe waar kaalay, waan ka degi lahaa. Walow dhowr nin oo kale ila hadleen erani oo soo bax oo tigirka soo qaado, baanankaa tigirka kaa bixinayna, kaalay oo dhibaata ma jirtee, Abiy kuma dhiibaaye soo bax, oon diiday oon anigu wax official maahine ma noqonayso. Si fiican ii dhegeysta. Ilaahay markuu ku jecel yahay, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Sababta waxa weeyaan, ninkan aan maanta arkaayo, maanta aan arkaayo Ismaaciil Cumar Geeliya shalay ay Muuse Bixi isku baabi'iyeen, ay isku naceen, Muuse Bixiyo gacalkiisaa oo gabadha madaragtay uu qabo Ismaaciil, Khadra Maxamuud Xayd, oy isku dhow yihiin, ilmaadeer yihiin xagga hooyo, ya ay sheeganayso. Bal arka, ya bal arka. Marka macnaato waxaa meeshan ka soo bixi karaba oo aan arkanaaba in Muuse Biixiba ciyaartan uu la wada Ismaaciil iyo Abi ayba ku wada jiraanba. Shiki baaba iga soo galayba, shiki baaba iga soo galayba. Waxaanba ummadda maaragtay Somaliland iyo ummadaha kaleba lagu waalayo, lagu baabiinayo. Ha sababta waxa weeyaan, mar hadduu Aabiye uu Ismaaciil saaxiibiyiin, macnaatu de markaas Somalilandna saaxiiba yihiin. Waa mid. Marka qaarkoodna wejiga uu Ismaaciil tusayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka uu tusayo leeyahay, anigu haddaan reer Jabuuti yahay, anigu haddaan maaragtay aan Soomaaliga Jabuuti yahay, anigu haddaan Soomaali yahay, Soomaali weyn baan rabaa, Soomaali weyn baan rabaa, oo maaragtay Somaliland inay ka go'do Soomaaliya ma rabi. Waa mowqofka ay Jabuuti taagan tahay, waa mowqofka ay Jabuuti taagan tahay. Si fiican ii dhegeysta. Marka sidee ku dhici kartaa nin shalay kulahaa madaragta Somaliland baan baddeeda doonaya oon qaadanaya, nin kule badda cas baan tagaya, oo haddana maanta aad ku soo dhaweynaysid Jabuuti ood dhukanaysid oo wada madaxweynihii Cafareed, madaxweynihii maaragtay gobolka Etoobiya ee Soomaaliya Mustafa Cagjar Awal Arba wada, taliyihii ciidanka maaragtay defenska Itoobiyana wada, wasiirkii madaragtay amniga Etoobiya Radwan Xuseen wada, oo Jabuuti ka soo daadegay, oo las dhukanaayo, oo aftar la cunaayo, oo marka casho la cunaayo, oo las dhukanayo. Waa ninka shalay toole diyaarinaya maarata 30,000 ee maaragtay Ogaadeeniya ciidanka Eritrea lagula dagaaltamayo oo deegaanka Canfareed la geeyey. Waa ninka maaragtay 20,000 oo nin oo Canfar ah diyaariyey oo dagaalka la geenaya Casab, oo maanta ka soo degay Jabuuti. Horta Aabiye waa kaas. Aabiyaga la sheegaayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu waalan yahay uuna deganayn, horta waa kaa. Waa qorshaha lagu wado saan ka arkaayo iyo duulduulka igu soo dhacaaya, Etoobiyadaba in la kala diraa la doonayaa. Oo shalay tole tii aan sheegaya ee aan ka hadlaynayn lahaa Soomaaliya in la kala diraa la doonayaa, cajiradayga way ka buuxaan inta jeeran ka hadlay qorshaha uu Ismaaciil wado in Soomaaliyada uu kala diro, uu shan, lix, toddoba dowladood uu ka dhigo yaryar oo lagu shaqaysto. Taa 100 jeer baan ka hadlay cajiradeeda oo dhegeysan kartid. Laakiin maanta maxaa ii soo baxay oo ii soo caddaanaysa? In Abiyagan iyo Ismaaciilba iyo Xasan Sheekhba qorshahaba lagu shaqaysanay ay shaqaale yihiinba, oo dowladaha ka dambeeya ee wada ay qorshuhu ay target tahay Etoobiya waa in la kala diraa oo dowlada laga dhigaa yaryar, Soomaaliya waa in la kala diraa Oo dowladaha oo markaas dhulkooga iyo madcanta iyo bensiinka, betroolka iyo dahabka ku jira la jafan karo, la cuni karo. Waa analyse fiican weeyaan, waa fikir fiican oo dee raggan aan arkaynaba. Ismaaciilkan waan ogaa, 100 jeer baan sheegon, Ismaaciil waa sawirka Faransiiska oo Faransiis baa ku shaqaysta, Faransiis baa meesha dhigay, Faransiis baa ku shaqaysta oo isaguna khaayina oo ummadda Jabuutiba khaayimay oo geeska Afrikana khaayimay oo Afrika oo dhanba khaayimay, sababtoo dhulka uu Faransiis degan yahay oo dhanba waxa weeyaan gaajo iyo fusuq iyo qurun iyo baaba maane, nololba male. Marka macnaato ninkan waa nin Faransiisku ku shaqaysto. Kow, Ismaaciil Cumar. Labo, Xasan Sheekh Ismaaciil baa keenay oo yidhaahda maaragtay Soomaali aniga igu daaye, Soomaali aniga igu daayo, waxay Soomaali doonayso iyo sida loo iibsado Soomaali, sida Soomaali handhoolka qoorta loogu qabto anigaa macalina. Waa labo, waa Xasan Sheekh. Saddexna waa Abiy Axmed. Abiy Axmed isagana waxa weeyaan Ismaaciilka la sheegayaba qayb buu kaga jiraa hoggaanka uu la ciyaarsiinaya Abiy. Kow, Faransiiskuna qayb buu kaga jiraa, sababtoo maaragtay maraakiibta badda iyo waxaan badda la sheegayo o dhanba waxa madaxa u geliyay Abiy iyo Etoobiya u geliyaba de waa Faransiis, soo maaha? Marka macnahaatu waxa weeyaan saddexda ninba meel bay ka shaqeeyaan, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waa Etoobiya oo la kala diro, waa Etoobiya oo la kala diro qorshaha maanta nooca. Laakiinse mid bayna garanayn, fadhiga iyo shirkay qabsadeen Ilaahay ma ku jiray? Waa maya, Ilaahay kuma jiro. Ilaahay bannaanku ka taagan, ta Ilaahay waa u gaar, laakiin ta iyaku ay wataan way diyaarsadeen oo laba qaybooda: inay madaragtay Etoobiya kala diraan, inay Eritrea dagaal ku qaadaan oo ay kala gubaan, inay baddaas Casab Canfarta iyo Soomaalida ay safka horgeeyaan ku baabi'iyaan. Waxaasoo dhan waa qorshahay wataan. Laakiin waxaa maanta cad, waxaan shalay sheegayay oo maanta cad oo soo baxaya, in ciidamada Etoobiya ay Jabuuti joogaan ku dhawaad 5000 oo ay halkaa ay galeen, xaggaas Casab korkiisa ay u socdaan. Middaas way cadda. Waxaana caddeeyey dhoofka uu maanta ku yimid Jabuuti, uu agreementka ay ku wada sexdeen iyo qorshaha la dejinayo. Ummadda waxaa la tusayaa iyo dadweynaha la tusayaa Canfar iyo Ciisa la heshiisiinayayo, Canfar iyo Ciisa madaragta Ismaaciilna waa aabihiyo, waa madaxweynihii madaragta Ciiso, isagaa madaragto ogaaskii Ciisena Mustafana waa la keenay Jabuuti. Oo waxaas waa ruwaayad, waa qiiq, waa sawir lana tusaayo, laakiin realityga jira maaha Canfar iyo Ciise. Canfar iyo Ciise iyakaa isku diray, iyakaa isku baabi'iyey. 48-kaa sinood ay Jabuuti jirtana weligeed Ismaaciil Cumar Geelle Canfar iyo Ciise isku keenaya weligeed lama arag, never. Maanta ugu horeysa in madaxweyne Canfareed iyo madaxweyne madarka Soomaaliyeed oo Jabuuti la keenay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wado. Waa ruwaayad iska cad, waa ruwaayad iska cad, laakiin qorshaa jira. Qorshaha jirana maaha Abiy waxaanu tusaayo oo Ismaaciilna tusaayo ee madaragtay Awal Arba iyo magaciisii Mustafa Cagjar maaha, waa dagaalka Eritrea. Abiyana muxuu ugu ballan qaaday? Wararka aan helayo, aan ka helayo Jabuuti, Abiyan wuxuu ugu ballan qaaday Ismaaciil in madaragtay halkaa iyo maaragtay deegaankii Eritrea ay ka qabsatay, ya Ras Dumera dhulkay ka qabsatay, waanu soo celinayaa, waan ku siinayaa, waanan kuu dhimanaynaa annakoo Itoobiyana. Ras Dumera Isaas Afawarki intuu kaa qaatay waan kuu soo celinaynaa. Fadlan intay dhegaysanaysaa iga gaadhsiiya messagekaas iyo livekayga, madaxweynaha Eritrea u turjuma, iga gaadhsiiya nabad sugidda Eritrea, iga gaadhsiiya fadlan, fadlan iga gaadhsiiya. Waxaan la hadlayaa Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti ee ku xidhan nabad sugidda madaragtay Eritrea ee weliba noo dhow ee dhinaca iyo Raxayta ka jirta, dhinaca iyo Raxayta Canfarta maaragtay degan. Waan halka ka salaamaya maaragtay suldaanka Canfareed ee Raxayta ee deegaanka Eritrea, annakana maaragtay suldaan noo ah ya Cabdulqaadir. Halkan baan ka salaamaya oon leeyahay Ramadaan kariim. Cabdulqaadirow, waxaan ka baryayaa waxay dhegaysanaya Canfar iyo dhammaantood inay cajiraddaa kuu keenaan Oo laguu macneeyo adiguna maaragtay aad u gudbisid dowladda aad la fadhidid ee maaragtay Isaas Afwerki iyo nabad sugidda maaragtay Eritrea u gee. Ballanka uu qaaday Abiy Axmed maanta uu Jabuuti ku qaaday oo Ismaaciil isla meel dhigaan waxa weeyaan Raas Dumeera waan kuu soo qaadaynaa. Kow, ciidankeenu halkaabay ka galayaan. Labo, Ismaaciilna wuxuu ballan qaaday, aniguna waxaan wadaa 5000 ilaa 10,000 oo wiil oo Ciisaa, Ciisaan ka adagoo maarata madaxooga maarata dabka geliyaaye. Ciise 5000 ilaa 10,000 oo Ciisaa, in yaroo Canfar oo maaragtay oo maaragtay masaakiin oo maaragtay Jabuuti ka qaadana waan ku darayaa, laakiin intaasuna way joogaanoo halkaa Raas Dumeera korkeeda ayaan geenayaa. Haye, oo aniguna dagaalkaa waan soo galayaa. Waa midoo labada saddexdan drone ee Jabuuti ii joogana iyakana waan kicinayaa oon maaragtay Eritrean ku gubayaa. Si fiican dhegeysta. Horta Ismaaciilna wuu ballan qaaday inuu dagaalkaa galayo Eritrea, wuu ballan qaaday. Abiy Axmedna wuu ballan qaaday inuu maaragtay Raas Dumeere u soo celinayo. Waana heshiis la wada galay in dagaalka loo galo Eritrea lagu qaadayo. Marka waxaan doonayaa inaad iga gaarsiisiin Faransiiska Jabuuti jooga, Maraykanka Jabuuti jooga, Chinaha Jabuuti jooga, Yurubiyanka Jabuuti jooga, Ingiriisiga Jabuuti jooga. Ogaada, Jabuuti waxay caddaysatay inay Abiy Axmed dagaalka la galayso Eritrea oy gubayso. Waa ninka arkaya. Iska daayo riwaayadan kale iyo Canfar iyo Ciisa la heshiisiinaya iyo Canfar iyo Ciisa. Waar nacayb kuu qabo Canfar waa ninka arkaya. Awal Arba markuu salaamayay siduu iskaga tuuray waa ninka arkayay. That's clear. Marka Faransiisow, Maraykanow, China, waad wala garanaysiin. Satellitekiina waad ku eegtiin Jabuuti iyo Badda Cas waxaa ka socda, Etoobiya, Eritrea. Waad la socotiin inay Jabuuti ku lug leedahay. Ininku ka dambaysanana waa mid kale, ininku inaad ka dambaysiinna waxaan oo dhanba waa mid kale. Laakiin waxaan nii sheegaya, ni ogeysiinayaa, Eritrea xaq bay u leedahay, TPLF Tigree xaq bay u leeyihiin, Fano xaq bay u leeyihiin, Soomaali iyo Canfarna xaq bay u leeyihiin inay Jabuuti inay soo galaan, Jabuuti inay soo galaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya inay Jabuuti soo galaan, ay taliskaas ay baabi'iyaan, ay gacanta kaga qabtaan, ay xoog ku soo galaan. Walaa Faransiis iyo Maraykan, we don't care, ay soo galaan. Mar haddii Jabuuti ay dagaalka ku jirto, ay gashay oo ay caddaysatay inay maaragtay Etoobiya Abiy Axmed ay maaragtay ay la galaysa dagaalka, wax Eritrea kicinayaaba jirinba, wax Eritrea kicinaya yaaba jirinba. Annakoo Canfara oo Canfarta Jabuutiya waxaan leenahay, Eritrea, you are welcome to Djibouti, you are welcome to Djibouti. Isaias Afwerki, President Isaias Afwerki, shalay toban anigu waan ku cambaareynayay, waan kaa soo horjeeday, waan kula dagaaltamayay wakti walba, sababtoo ah madaragtay nin beenlowa oo in adeerkeeya oo Maxamed Kadhacame leeraawo fruid baa nahay, fruid oo Ismaaciil u shaqeeya yaad gosha gashatood maaragtay aad moodaysa inuu maaragtay inuu daacad ku yahay, laakiin waa khaayin adiga ku fataalayay. Waa khaayin Maxamed Kadhacami, waa khaayin Eritrea fataalayay oo Ismaaciil u shaqeeya. Kaabaan maaragtay adiga kugu nacay markaan arkay isagoo laba jeer u boodboodaya. Markaan anigu maaragtay markaan Baris aan imiday ee aan doonaya taliyaha maaragtay ii sheeg maaragtay safiirka maaragtay jooga maaragtay Baris Eritrea uu diiday inuu qaabilo. Waa kow. Ha uu diiday inuu qaabilo, waa kow. Kani kale London jooga, Isaias Afwerki, waxaan u sheegayaa, kani kale London jooga wuu diiday inuu qaabilo, wuu diiday inuu viisaaga siiyo oon ka soo daadego madaragtay halkaa iyo Casmara. Waxba ma qariya anigu. Mar baan jeclaaday inaan viisaaga ka qaato oon maaragtay Casmara ka soo daadego, sababta saaxiib baan ku leeyahay, saaxiib baan ku leeyahay. Maxamed Kaari Kaari waan garanayaa, laakiin habasa noqotee, laakiin nin kale aan saaxiiban nahay oon walaal nahay oon ceeshoo milix wala nahay oo jooga Casab oo adiga ku garab jooga oo la taliya kuwa oo Casabna xakuma oo la wala garanayo, magaciisa ma sheegaye ya, oo saaxiibkaya. Marka ninkaas yaan madaragtay aan la xidhiiray, waan inaan soo baxana waan doonaya, laakiin safiirkaaga kuu joogo London wii diiday, safiirkaaga London kuu joogo wii diiday. Waana midaas, waana Middaas maanta haddaan heli karo diyaarad qaadi karto i geen karta maaragtay Casmara, diyaar baan kuu yahay inaan kuu yimaado. Isaas Afwerki, madaxweynaha maaragtay Eritrea, waan u sheegayaa, diyaar baan ku yahay. Haddii diyaarad Eritrean Airways ay jirto oy London imanayso oy London ka baxaysay direct u tagaysa ilaa iyo maaragtay ii sheeg maaragtay Casmara, diyaar baan ku yahay. Sababtoo waan ogahay qorshaha uu Ismaaciil wado iyo qorshaha uu Abiy ay wadaan ee la doonayo in Eritrea lagu baabiyo. Ilaahayna kama aqbalayo, Ilaahayna Etoobiya wuu badbaadin. Laakiin maanta waxaad ogaatiin, Etoobiyay, Canfaray, qorshaha la wado uu Abiy wado in Canfarta dabka la geliyo sidii shalay Tigree loo geliyey dabka yuu iminkana wadaa. Wax Canfar iyo Ciise walaala iskaga keenayo meesha ma taalo, waa been. Cagjarna waa dhuuni qaate, Awal Arbana waa dhuuni qaate oo kolba dhinac loo wecwecinayo. Wax uu maaragtay uu leeyahay oo dadnimaa oo maaragtay oo dhiiga uu ummadda Canfareed ka naxayo meesha ma taalo. Marka Aabiyo maxay ahayd, Awal Arba waa khaayin, Canfarna wuu khaayimay, ummadda Etoobiya wuu khaayimay.